Midowda Yurub ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, oo looga hadlayay sidii dib loogu howlgelin lahaa wadooyinka guud ahaan ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Shirkanna uu soo qabanqaabiyey Midowga Yurub ayna ka qayb galeen wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, hay'ado ajaaniib ah iyo marsharaf kale ayaa looga hadlay dib u howlgelinta hay'adda dhismaha wadooyinka burburay ee dalka. Intii shirka uu socday ayaa aada looga dooday qaabka ugu habboon ee la iskula meel dhigi karo dhismaha wadooyinka dalka. Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Saalax Cabdi Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo waxa laga faa'iidi karo.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaa wafdiga nagala jooga dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku matalaya halkan wasaaradaha howlaha guud ee stateyada ama maamul goboleedyada. Sida aada la socotaan, mashruucan waxaa loogu magac daray Sustainable Road Maintenance Project. Kan aan maanta u fadhino waxaa maalgelinaya dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub. Ujeeddada ugu weyn ee mashruucan laga leeyahay ayaa ah in dib loo soo nooleeyo hay'addii jidadka Soomaaliyeed, taas oo aan maanta u fadhino in dib u eegis lagu sameeyo sharciyadii ay horey u lahayd. Waxaa kaloo shuruucdan sameyn doonaa dib u eegis shuruucda kale ee la xiriira nidaamka dhisidda wadooyinka iyo marista iyo maalgelinta wadooyinka Soomaaliyeed.
Faysal Mustafa oo ka mid ah qabanqaabiyaasha shirkan ayaa isna ka hadlay doorka ugu muhiimsan ee looga gol leeyahay shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya.
Overall objective, it's there. All the slides that I have made are 10, very brief and concise. So you have them in the folders that you have before of you. So the overall objective of the project is to promote the economic growth through infrastructure development. The means and tools, precisely: A, establishment and or empowerment of the fundamental legislative and institutional frameworks. B, building and or upgrading of a sustainable technical and administrative capacities of road authorities everywhere.
Wuxuu leeyahay ujeedooyinka ugu weyn ee mashruuca oo ah in oo kor loo qaado awoodaha iyo capacity-ga ay leeyihiin wasaaradaha iyo dadka ka shaqeynaya road authority-ga wadooyinka ka shaqeyn doona, iyo in mashruuca uu kor u qaado infrastructure-ka iyo dhismaha kor u qaado, iyo inuu dhaqaalaha uu soo kordhi doono iyo dhammaanba uu soo kordhi doono mashruuca.
Shirkan oo loo qorsheeyey inuu socdo muddo 2 maalmood ah ayaa lasoo gabagabeyn doonaa maalinta berri ah, waxaana laga soo saari doonaa waxyaabaha ay ku heshiiyaan wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan dhismaha wadooyinka burbursan ee dalka. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.